Qarankaygii god ayuu ku sii dhacayaa, waana ka quustay. Xaafadayda ayaan iska tegayaa, waana iska seexanayaa, salaada iyo soonkana waa gudanayaa. Rajo dambo kama qabo in qarankeennu uu lugihiisa isku taago. Xilka aan hayo macno badan kuma fadhiyo. Sidoo kalena qarankii aan muddada 30-ka sano ah ka badan aan ku jiray dib u dhiskiisa, maanta waa ka quustay, rajo dambena kama lihi. Waa hadal maanta ka soo yeeray Senatar Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ilinta cesho waayey ka gadaal markii uu arkay iyadoo leysku haysto magaalada Muqdisho aniga ayaa iskale, magaaladan annaga ayaa iskale iyo magaaladan ununka ayaa iskale, oo qabiil qabiil dadkii u kala baxeen, qaarkood ay isgubayaan, qaarkoodna haweenka iyo carruurta ay laynayaan. Ila daawo muuqaalka.
Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye halkaan taaganay halkaas.
Hadalka senatarkan dadka Soomaaliyeed oo idil ayaa la ilmeeyey. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna waxay ka qaaday niyadjab iyo sidoo kale dalka inay isaga sii baxaan. Odayaashii 80 jirada ahaa ayaa maanta waxayna leeyihiin oo xilalka inoo hayay, qarankii waa ka quustay, rajo dambe oo kusoo dhismi karnana kama lihin. Bal adigu suurayso oo waxay kula tahay ila wadaag. Ninkan hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma sax baa inaanan rajo kale lahayn oo dalkan qof la arkaba meesha uu aadi kare uu aadayo? Ninkan 80 jirkaa waxa uu ku dhawaaqay sidaan ka siiyey wax sahlan maha oo la dhaylsan karo. Waxa uu leeyahay qarankaygii waa ka quustay, god mugdiya ayuu kusii dhacayaa, qabiil qabiil ayaa laysu dilayaa, meeshaan annagaa le iyo xaggan annagaa le ayaa laysku haystaa. Midnimadii Soomaaliya ee aan raadinayna muddada 30-ka sano ah ka horna naga baaba'day oo aan raadinayay, maanta waa ka quustay, rajana kama qabo inaan isku soo celiyo. Iyo hadallo kale ayaa laga diiwaan geliyey Senator Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud asiguna waa nin odayahoo ninkan la mid ah, laakiin fahmi maayo intan odaygan intuu fahmay. Haddii ay fahmi lahaayeen odayaasha xilalka noo hayo, dalkeenna rajo ayuu leeyahay, waa la badbaadin karaa. Waxuuse u baahan yahay hoggaan daacada, argagixisada la dagaalama, sidoo kalena musuqa iyo eexda iyo qabyaaladda meesha ka saara, dadka Soomaaliyeedna mideeya. Laakiin iyagii ayaa dadka ugu horeeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa ayaa u ah ilaalada gaarka ah, ciidamadan asaa hogaamiya. Afrika oo dhan ayaa sidaas ah, laakiin annaga waxaa noo dheer qabyaalad iyo inaan isdilno, inaan gubno dadkeena, inaan dhibaato isu geysano. Bal adigu aragtidaada suurayso ninkan 80 jirka ah ee 80-kii kor u dhaafay ee maanta leh qarankaygii waa ka sabraya. Dhinaca kale markaad eegto, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid a dadka kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ba'an ku haya. Cabdi Xaashi waxa uu gartay waa garan waayo. Dhowaan waxa uu buuqa kiciyey aqalka ama golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, asigoo sheegay in magaalada Muqdisho ay leedahay beeshiisa. Hadalkaasi waxauu kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed, hadalhayn iyo cara ayaa ka dhalatay, dhibaato badan ayuu ummadda dhex dhigay, in leesu dila xataa waa uu gaari gaaray. Bal aragtidaada inala wadaag. Odayaashan maxay arkeen? In xaaladda magaalada Muqdisho waa kasii daraysaa, dadkii qabiil qabiil ayay isu laynayaan gobolada dalka, oo waxaad arkaysaa dad la gubay, ka gadaalna lafahooda la gubayo. Waa dad la dilay oo nafta laga qaaday, ka gadaalna iyagoo nool qaarkood la gubayo, tubaal la qabadsiinayo. Waa meelaha ugu dambeysa ee la gaarsiiyey Soomaaliya eexda iyo qabyaaladda iyo dilka iyo dhibaatada ka taagan marka la eego. Laakiin waxaan leenahay rajo. Dadkaan ka midka nahay ee dhallinyarada ah waxay leeyihiin rajo, dalkeenu inuu soo kaba kara ayaan aaminsanahay. Dalkeenu haddii odayaasha gacantooda laga bixiyo inuu rajo leeyahay ayaan aaminsanahay. Inay xilalka noogu fadhiyaan iyo inay dhallinyaradii niyad jebiyaan ayay isku dareen maanta. Waxay leeyihiin qayladhaantaas ayaa kasoo wayeerayso. Waxay leeyihiin rajo kale kama qabno dalkeena inuu dib u dhis ku samayno, inaan qarankeenii soo noolayno iyo inaan wax kale qabano. Laakiin waa la qaban karaa Iyaga ayaan rabin, laakiin annaga ayaa waxaas noo sheegaya. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, daawade, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo Senator Cabdi, waa Senator Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Aqalka Sare.
Waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda, waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad mooddaa, ma jirto. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu, Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaadda Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganaya halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, Waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.